Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta gobolka Sool ayaa sinimaar 2 maalmood soconaya usoo gebagabaysay odayaasha cuqaasha ee waxgaradka gobolka Sool. Gudoomiyaha mu'asasada Alkaram faraceeda gobolka Sool, Sheekh Siciid Muuse Xaaji Nuur, iyo madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee mu'asasada Alkaram, Sheekh Cabdiqani Awdaahir, ayaa sheegay in sinimaarka 6dii biloodba mar la qaban doono, islamarkaana looga faa'iideyn doono bulshaweynta gobolka Sool.
Waxaa saaka noo soo gabagaboobay siminaar ama dowro aanu u qabanay qeybo kamida cuqaasha iyo odayaasha gobolka Sool iyo guud ahaan dadka ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Iyadoo cuqaasha iyo odayaashu ay bulshada kaalin weyn kaga jiraan, waxaa laga maarmaan ah in doorka ay ku jiraan wixii loogu kaabi karayo xagga shareecada loogu kaabo. Ka ducaad ahaanna waa waajibna saaran. Sidaa daraaddeed cuqaasha iyo odayaasha siminaarkaas baan u qabanay. Mid ahaa waxyaalaha ay qaateen ummadda in la mideeyo, cudurka aafada ee qabyaalada ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyeyna, sidii bal wax looga qaban lahaana bal insha Allah laga tala bixiyo. Waxyaalaha ay qaateen waxaa ka mid a runtii, iyadoo cuqaasha iyo odayaashu dowr iyo kaalin muhiima ay bulshada kaga jiraan, mas-uuliyad weynna ay dareensiiyo, haddii ay siday tahay uga soo baxaan fadliga iyo ajirka ay ka helayaan, haddii mas-uuliyaddii ay qaadeen oo bulshada u qaadeen ay kasoo bixi waayaanna dhibaatada ka iman karta baa ka mid ahay duruusta waxaweye la qaatay. Runtii ducaadda iyo culimmadu waxay diyaar u yihiin wax kasta oo bulshadu ay ku horumarayso, isugu xidhnaanayso, isugu imanayso, in laga shaqeeyo. Waxaa in cuqaasha iyo odayaasha laysu keeno say isu bartaan.
Intii tababarkanii socday ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Mawli Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.